Xildhibaan Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u ordaya kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa telefishinka Sahan waxa uu u sheegay rajada uu ka qabo inuu kursigaasi ku guulaysto.
Rajada aan ka qabo inaan ku guulaysto doorashada shirguddoonka golaha wakiilada aad iyo aad bay u weyn tahay, aad bay u fiican tahay, laakiin dee tartan baa socda, tartankuna meel adag buu marayaa. Labada dhinacna waxaad moodaa inay isku dhowdhow yihiin oo hawshu ay adag tahay, laakiin rajadeedu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dad kale ayaa si waxay u idhaahaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon haatan malaha waxay ahayd xilligii uu siyaasadda ka nasan lahaa, guddoomiyaha inuu orda maaha. Marka ayagoo da'daadana arrintaa la xidhiidhiya, maxaa taa ka leedahay?
Marka u horeysa Ilaahay baan ugu xamdinaqayaa cimriga dheer i siiyey. Cimriguna waa wax lagu mahadnaqo, wax mataqaanaa laga khajilo ama la iskula yaabo ama qofka lagu dhaliilo dhaliil ma aha. Waa waxa weeye waa wax dheeraada, waa Ilaahay awood dheeraada oo uu ku siiyey iyo aqoon dheeraada uu ku siiyey ayuu weeye ayuu ku fadhiyaa. Marka anigu cimrigayga nin diidan ma ihi. Waxaan se u sheegayaa qolyaha intaale, waxaan u qabnaa inay si maangaabnimo u fikirayaan dadka intaa ku wareegaalaysanaya. Anigu khibrad badan baan leeyahay, waxbaan soo bartay, khibrad badan iyo manaasib badan baan soo qabtay. Da'daydaas waxa ii kordhisa mooyaane waxay iga dhintay waan aaminsanahay inay iga dhintay haba yaraatee ma jirto. Waad aragtaan caalamkana eega, golayaasha iyo baarlamaanada adduunka oo dhan dad ama aniga ila da'ah ama iga da'weyn baa haya. Waxaad eegtaan madaxweynayaasha caalamka, dowlado dhan bay xukumaan dadka aniga iga waaweyn. Madaxweyne Biden oo dhowr bilood ka hor la doortay aad ogtihiin, dalka dal adduunka ugu quwadda weyn ee ugu dhaqaalaha badan ee ugu dad ahaana kuwa ugu waaweyn ah ayaa doortay, dadkiisii doorteen. Marka waa iska maangaabnimo ninka imika ka hadlaya, qofka ka hadlaya muxuu daabuu joogaa iyo kanuu joogaa, maxaan u nasanaya, maxaan u risaan garaynaya, maxaan u bahalkii. Inta aan awooddaydu aan karayo ee aan shaqaynayo ee aan aqaano ee aan qabo inaan ku dhaamo in badanoo da'daana aan gaadhin, aqoonta aan leeyahana aan lahayn ayaan ku shaqaynaya. Marka waa iska aragti gaabnimaan u arkaa markaas waan la yaabsana.
Ugu dambayntii, xildhibaan Faratoon waxa uu fariin u diray mudanayaasha golaha wakiilada. Wuxuu uga digay in cid aan isaga ahayn ay doortaan, isagoo haddii cid kale la doorto ku macneeyey golihii wakiilada oo cidle la fadhiisiiyey. Waa sida hadalka uu u dhigaye.
Waxaan u dirayaa ninka ugu habboon baanahay maanta golaha wadi kara, aqoon ahaan u wadi kara, khibrad ahaan u wadi kara. Waxaanu waa khibrad weeye, ma aha iskaga soo bood ma aha. Academically bay u baahan tahay iyo aqoon ahaan iyo tacliil ahaan bay u baahan tahay inaad aqoon leedaho, adduunka taqaano iyo waxa dhacay iyo taariikhda iyo adduunka aad taqaano. Wax diplomatically inaad qof diplomat ah oo wax wadi kara oo caalamka la dhibka. Baarlamaanku waa diplomatic position meesha tan. Baarlamaanada adduunka la xiriiraysa, madaxda adduunka o dhan baa la xiriiraysaa. Anigu intaasoo baan soo maray, khibradda cidda aan maanta diblomaasiyadda aan kala shaqayn kara adduunka ayaan ogahay ee baarlamaankeenu kala shaqayn karo. Marka wax iska cayaar cayaara maaha. Sidaa daraaddeed waxaan xildhibaanada u sheegaya dee inaanay cidla baarlamaankeenna fadhiisin iyo baarlamaan aan awooddii iyo karaankii lahayn uu kula dhiilgarayn lahaa adduunka, marka inay doortaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.